Ah oo iyaduna ah mid daaha u furaysa inay ilmo kale ama dhalinyaro kale ka faa'iidaystaan mashruucan. Dufcaddii qalinjabisay oo ahayd tii koowaad inay iyaguna u banneeyaan booska inay dhalinyaro kale oo walaalahooda ay ka faa'iidaystaan waa arrin guul leh. Runtii mashruucan aynu ku guulaysanay oo ah caruurta inaynu dib ugu soo celinno arrimaha caskaraynta ama ay ku jiraan askarta, dibna u dhaqan celinno, waa mashruuc baaxad weyn oo iska kaashadeen dowladda Puntland. Ma dhihi karo wasaaradda haweenka keligeed, laakiin dowladda Puntland iyo dhammaan bahwadaagta kale ee ka shaqaysa arrimaha badbaadada caruurta, hay-adda UNICEF. Waxaan mahad gaara u celinayaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Mudane Axmed Cismaan, oo gacan weyn naga siiyey sidii mashruucan u guulaysto, oo runtii la-aantiis aysan noo horgaleen arrimahan aynu maanta guushooda u dabaaldegayno. Waxaan kaloo mahad u celinayaa guddiga xuquuqul insaanka baarlamaanka oo runtii gacan weyn iyaguna naga siiyey inay, maxay ahayd, aan ku guulaysano mashruucan oo runtii ahaa markii ugu horreysay 3dii bilood oo hore ku bilowday isfahanwaa, maadaama caruurtu badankood ay ahaayeen caruur ka yimid goobaha caskarta. Maanta waxaan u malaynayaa inay ii markhaati furi doonaan caruurtu dhibaatooyinkii badnaa oo aan la kulanay labada dhinacba, iyaguna ay nagala kulmeen, annaguna aan la kulanay, oo ahayd mid xaaladda ka turjumaysa situationka ama xaaladdu ay markaa caruurta ku jireen oo aan u ogolaanaynin bay-adda cusub ay ku soo biireen. Waxaan aada ugu mahad celinayaa madaxa hay-adda BSA iyo dhammaan xubnaha kale oo ka qayb qaatay iyaguna inay guul ka gaaraan maanta inaynu gaarno guushan aynu ku taamaynin. Jeclahay maanta inaan waqti ku qaato mahadcelinta, sababtoo mashruucu wuxuu ahaa mid baaxad weyn oo aan rabo dhammaan doorka aan muujiyo ay ka qaateen stakeholderska ama bahwadaagtii kasoo wada shaqaysay. Waxaan mahad gaara u celinayaa hay-adda UNICEF, shaqaalaha nagala shaqeeya, gaar ahaan Puntland, oo runtii marka laga reebo iyadoo laga fiiriyo saacadaha shaqada loo xilsaaray ay saacado dheera geliyeen sidii ay uga guulgaari lahaayeen mashruucan, hamigeennana uu noqdo mid maanta midhaha aynu u fadhino aynu hanano. Waxaan kale oon rabaa waalidiinta iyo saraakiisha ciidamada Puntland oo caruurtan markii hore gacanta ku hayay aan uga mahad celinayaa sidii geesinimada lahayd ay u qaateen go-aankan inaysan caruurtan aysan kabsii mid noqon ama aysan caawin askarta oo markii u arkayay inay caruurta ay u noqdaan gacanyaro, inaysan caawin caruurta oo ay noqoto caruurta Puntland mid la dhiso mustaqbalkooda lana hagaajiyo, maxay ahayto, heerka waxbarashadooda. Waxaan kusoo gabagabeynayaa mahadnaqayga hay-adda Mudug Nugaal Vocational Training oo noo suurtagelisay inay caruurtu ay bartaan xirfado ka duwan tii hore oo ay, maxay ahayto, ku lug lahaayeen. Marka intaa ku dhaafa mahadnaqa iyo dadkii nagala soo qayb qaatay ama geesihii nagala soo qayb qaatay inuu mashruuceenaan hirgalo, waxaan ammaan u soo jeedinayaa dhalinyarada yaryar oo dhabar adaygii ay noo sameeyeen muddada dheer iyo muddadii aan isla qaadanay. Runtii maanta waa maalin farxadeed, laakiin dhinaca kale waa maalin murugo oo dhallinyaradii aan isa soo baranay oo muddada dheer isla qaadanay baa waxay tahay maalin ay naga tegayaan. Laakiin waxaan leenahay intaa idinku dhaafi mayno, insha Allah. Gobollada kala duwan aad ka timaadeen ama tuulooyinka kala duwan ama haddii aad ku joogtaan, maxay tahay, magaalo madaxda, waa idin soo booqan doonaa, waana isla soconaynaa horumarkiina iyo meeshaad gaartaan. Runtii dhallinyaradan keliya lama barin xirfad maanta ay, maxay ahayd, shaqo ku doontaan qaarkood, halka qaarkood ay ka barteen iyaguna akhris qorista iyo, maxay ahayto, iyaguna xirfado u sahla inay waxbarashadooda hadda bilaabaan asaasiga ah. Caruurta waxaa la baray maadooyin kale ama xiisado kale oo waxaa la siiyey la xiriira nabadeynta, isdhexgalka bulshada iyo dhaqanka wanaagsan iyo wadaniyadda. Aad baan uga mahad celinayaa xubnihii social workerska ahaa oo habeen iyo maalinba ka mid ahaa caruurta, gabdhihii wax u karinayay oo, maxay ahayd, cuntada u karinayay, oo iyaguna aada ugu dhabar adeegay caruurtaas yaryar oo meelaha kala duwan laga keenay inay, maxay ahayd, tababarkooda iyo dhiirigelintooda ay ka qayb qaataan. Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaan caruurtayda yaryar kula dardaarmo inaysan noqon kuwo dib ugu noqdo dhaqamadii xunxumaay, oo dhaqamo xunxun ma ahayn hawlihii ay awal ku jireen, inay meesha ka ambaqaadaan waxyaabihii faa'iidada u lahaa iyo ay barteen, tacliinta ay barteen, inay Ayna ogaadaan inay yihiin mustaqbalkii reer Puntland, inay yihiin, inay ahaayeen geesiyaal awalba, maxay ahayd, isu arkay inay yihiin niman rag ah oo u baahan inay qayb ka qaataan waxyaabaha difaaca iyo adeega ciidamada. Waa ogahay inaynaan qoryo wadan, idinku aynaan dagaalamaynin, laakiin haddana waxaad caawinayseen, aad garab istaagteen. Marar aan waraystay carruurta waxay ii sheegeen inaan weligood la dhihin carruur baa tihiin, ay ahaayeen dad waaweyn carruurta qaarkood. Xilligii ay xarumahan waxbarashada ka helayeenna ay badanaa maqlayeen carruurta, carruurta, taasoo ah u dhistay niyadda, ayna noqotay mid dhiirigelin siisay inay yihiin weli carruur yihiin, ay mustaqbalkooda ay dhisi karaan. Gabagabadii waxaan rabaa hay'adda UNICEF oo maxay ahayd garab istaagtay dowladda Puntland iyo wasaaradda haweenkaba inay